Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn waqtigan habeenka kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaaraha, horyaalada soo laabanaya, xaaladii ugu dambeeyey Liverpool, Manchester United oo qish ka bixisay ciyaaryahanka khadka dhexe ay la wareegayaan, Chelsea oo weli ciyaaryahano la wareegaysa iyo Messi oo weli ah ninka caalamka ugu sareeya. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaam saxabta qaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudgalayna aan u duceyno walaalahan ilaah ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal cayaaruna waxaa ugu weyn habeenka keliya 8 habeen baa ka harsan inuu baasmo horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee Premier League, England Premier League. Keliya 8 habeen baa ka harsan sanadka. Waxaa la eegayaa haddii ay nimankan waaweyn ee England ay marada ceshan doonaan oo ay nimanka Manchester City iska celin doonaan iyo Pep Guardiola, kuwaas horyaalka sanada isku xigay ku guuleysanayo. Marka horyaal waa iskeenayo, 8 habeen baa ka harsan caawa. Kala iibsiga haddaanu ku horeyno, Manchester United waxaa la sheegay in ilaa hadda ay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaaryahanka kooxda Burnley, Sander Berge. Ninkan si hoose bay Manchester ula hadlayaan Burnley runtii. Sidoo kale Manchester ciyaaryahanka Fofana ee khadka dhexe ku ciyaara kooxda Monaco ayaa liiska ugu jira, maadaama Manchester United ay ka tala baxday ciyaaryahankii PSG khadka dhexe inay la wareegaan. Marka ninkan bay xoog isugu geynayaan Burnley runtii. Marka la eegana Fofanuna waa nin aada u halis badan. Markaad fiirso xagga lasoo dhaafay horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska, Fofana waa ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray. Macnaheed waxay ka dareemeysaa ama number one uu ka joogaa ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu badan ciyaaray. Waxaad arkaysaa midda in ninkan uu yacni yahay nin mar kasta available oo la heli karo, maahan ciyaartoogan cisbitaaleyda ah ee 90-ka waa dhaawacanaha dhahaya. Lixaad buu ka joogaa goolasha, afar gool buu si kala soo dhaaf dhaliyay, afar buu caawiyay. Sidoo kale ninka kan kooxdiisa sidoo kale 40 fursad ayuu abuuray yah oo labaad uu ka joogaa, ciyaaryahanka labaad uu yahay, weliba baaska ugu badan ayuu dhamaystiray, waxaana ninka number one ku jiro weyaan. Marka ninkaasna waa nin kaloo khatar badan oo Manchester Unitedna ay sanadkan u dooneyso inay la wareegaan, walow beri ugu dambeey ninkaas AC Milan ay bushgaranaysa la wareegaan. Laakiin jamaahiirta kooxda Manchester United ayaa qishay saacad ugu dambeeyey ciyaaryahanka khadka dhexe kooxdooda imaan doona inuu yahay Sofyan Amrabat, maadaama ay arkeen weli website kooxda Manchester United weli Amrabat baa ku jira. Ya ciyaaryahanada khadka dhexe marka la fiiriyo Manchester liiska isaga ku jira, iyadoo ninkan kooxda Manchester ay yiraahdeen anaga ninkaan ma iibsan karno, waa fasax ay yiraahdeen, still wuxuu ku jiraa website kooxda Manchester. Marka maalin qorshuhu ku jiray oo ahaa haddii wax kale la waayena Amrabat armaan dib u gadanaa yirahdeen, waana nin garanaya sanadkiina lasoo dhaafna la guuleystay FA Cup-ke. Marka Amrabat ay taageerayaasha Manchester qishayaan maadaama weli website kooxda uu ku jiro in isaga xataa dib loo soo celin karo. Taasna waa taa. Chelsea waxa ay gacanta ku dhigeen saacada ugu dambeysay sidoo kale cayaaryahanka daafaca Boca Juniors, ninka la yihahdo Aaron Anselmino. Ninkan oo dhashay 2005-tii, heshiis 6 sana ayuu Chelsea u siixay. Inta ka dhiman second wuxuu amaah la sii joogi doonaa kooxda Boca Juniors. Xaaga soo socda ayuu Blue u imaan doonaa runtii. Marka Chelsea ilaa hadda dhaqaalo badan bay suuq guraysaa, waxaana la leeyahay nimanku inay sanadkan wax ka keeni karaan horyaalka Ingiriiska loo maleynayo. Taasna waa taa. Xili sidoo kalena Chelsea iminku tijaabada caafimaad u maraya maanta cayaaryahanka la yihahdo Samu Omorodion, ninkan oo kaga yimaaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid lacag dhan 34 milyan ayaa Chelsea u saxiixay heshiis ilaa iyo muddo 7 sano ah. Waa weeryahanka sanadkan ay doonaysa Chelsea, asaga iyo ninka la yihahdo Jackson iyo Nkunku in ay mataqaanaa yacni goolashan ay ku dhiban yihiin marka laga tago Palmer inay ka baxaan. Marka Chelsea waxaa la sheegay marka maantaba inay qorsheynayso in ciyaaryahanku tijaabada caafimaad ay marsiiyaan, halka Conor Gallagher oo iyagu ka tirsanaana uu tijaabada caafimaad u dhamaystiray kooxda Atletico Madrid kadib markii saacad ugu dambeeyay uu ka tegay magaalada Madrid. Waxaana saacad ugu dambeeyay wararka Chelsea ku saabsan ay kamid ahaayeen Enzo Fernandez sanadka in laga dhigay inuu qayb ka noqday kabtanada, kabtan ku-xigeenada kooxda Chelsea, oo wax weeyaan ninkan lacagta lagu soo beelo wuxuu u muuqadaa hogaamiye buu u muuqanayaa, walow sidii uu ku ahaa kooxdiisii uu ka yimaaday ilaa iyo Argentina siduu ku yahay aanu ku ahayn Chelsea. Haddana waxay wararku sheegayaan In sanadkan uu matali doono kabta ku-xigeenka kooxda haddii ciyaaryahanada qaar la waayo, in isagu kabtanku qaadan doono, xiran doono. Taasna waa taa. Waxaana taageerayaasha kooxda ay ku mahadsanayeen Chelsea saacad ugu dambeeyey laacibkooda la yiraahdo Reece James, maadaama Vinicius Junior habeen iska hor yimaadeen oo Real Madrid ay ka badisay Chelsea, ayaa mar waxaa dhacday ninka aan la loodin karin ee aan la joojin karin ee Vini, intii ninkan iska hor yimaadeen James isbitaaley inta la qabtay, tuner inta dhag laga siiyey baa halkaa inta loo diray inta laga maray. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin, war ninkan England baa dib loogu celiyey, Gambis baa England dib loogu celiyay bay leeyihin runtii. Qaar waxay leeyihin, wallahi Vini waa amazing, waa nin cajiiba, waa sababta Giroud u leeyahay Ballon d'Or sanadkan hala siiyo ya. Qaarna waxay leeyihiin, war ninkan suuqa loo diray si uu bankiga usoo iibsado ya. Aad bay u jeclaysteen ninka sida loo galay. Wuxuu kamid yahay ciyaartoy James ragga ugu halis badan buu kamid yahay banooniga, laakiin nin baa galay habeen wada leeyahay runtii oo England dib ugu celiyay Gambiso. Chelsea ciyaarihii saaxiibtinimada dhan aad bay ugu wareertay oo guulo wax badan kamaanu keeniyo, taa wataa. Laakiin sidoo kale Real Madrid iyo Atalanta maadaama ay ciyaarayaan finalka, finish isu diyaarinaya, Mbappe iyo Jude isu diyaarinayaan ciyaarta finalka Super Cupka Atalanta, ayaa tababarihii Atalanta saacadii ugu dambeeyey Gasperini uu sheegay niyad jabkiisa inaanu Madrid wax ka qaban karin. Sababta wuxuu leeyahay, ninka kan suuqa liibsiga ciyaartoyga wax ciyaaryahan manu kaysan, sidoo kale ciyaaryahana ayaa naga tegaya oo uu kamid yahay iminku ciyaaryahan Koopmeiners oo Juventus qarka u saaran ciyaartan soo aadan aan ciyaareen, sidoo kale Scamacca ka dhaawacan, Scalvini ka dhaawacan, haddana wax xanuun la imaan. Marka wuxuu taagan yahay tababaraha, Atalantadii sanadkii hore wacdareynaysay ee Leverkusen ka qaaday koobka iyo tan hadda Madrid la ciyaareyso, tan taas ayaa halis badneed buu leeyahay. Macnaa tan waxa weeyaan waa koox aan ash ahayn buu leeyahay runtii. Marka tababaruhu aad buu una jabsan yahay in nimanka fajistayaasha kale ee Madrid inaan wax ka keeni karin kooxdiisa buu arka. Wuxuu leeyahay, sanadkan kooxdeeda, kooxdii sanadka hore aan watay ma aanu leeyahay, sanadkan kooxdan Atletico Madrid, kooxdan Atalanta hadda aan wato leeyahay, Real wax kama keeni karto leeyahay. Taa wata xilli arrimaha Liverpool oo saacad ugu dambeeyay suuqa gashay maradan inay ceshata doonayso, sababto waa kooxda kaliya Ingiriisa oo weli seasonkan aan wax ciyaaryahan Premier League kala wareegin ama guud ahaan wax ciyaaryahan qaadan ayaa saacad ugu dambeeyay lala xiriiriyay Zubimendi. Haddaba waxaa la sheegay Martin Zubimendi in looga wacay Real Sociedad ciyaarteeda soo aadan, walo Liverpool ninkan ay rabtay inay ku qanciso kooxda kusoo biro. Waxa weeyaan Mikel Merino isaga looma wicin, Arsenal baa ninkaas howshiisa u dhow yahay, uu ku dhow yahay runtii. Marka labadan ninba Sociedad inay kasoo baxaan ayaa la filayaa, Mikel Merino iyo ninka la yihahdo Zubimendi. Marka Liverpool shalay soo gashay Zubimendi, ilaa hadda way bushgareynayaan, laakiin ciyaarta caawa waa looga wacay, ciyaar soo socota waa looga wacay. Still waxuu isbedeli karaa, asoo loo wacay weli wuu ku biri karaa Liverpool, laakiin Liverpool weli way ku qanacsataan, way aaminsantaan ninkan inay la wareegi karaan, wayna ku kalsoon yihiin baa le runtii, way isku dayaan inay qanciyaan. Laakiin Merino inuu Arsenal kusoo biraya la arkaya runtii, isaga loogama wacin ciyaartaano. Marka labada dhinacna waa ka Arsenal, marka waxay ku qarku saaran tahay Merino. Liverpool weli Zubimendi ay bushgareynaysaa walow loo wacay, waa arki doona wuxuu kusoo kordho. Taasna waa taa. Xilli Atletico Madrid ay gacanta ku dhigtay baa le runtii Alvarez, walow weli aan heshiis qalin ku dugin, laakiin wax problem ma laha, waa xaggaa uu maraya le runtii. Alvarez waa ciyaaryahanka keliya historiga ee ku guuleystay World Cup iyo saddex league kooba hal season gudihii. Waa player keliya taariikhda ee midaas sameeyey. Ninka Manchester ka baxay wuxuu wataa taariikh aanu cidna dhigin. Ma dhicin taariikhda in lagu guuleystaa hal season World Cup iyo saddex league kooba, cidna mid amaanu sameyno, ninkaabaa sameeyey. Taasna waa taa. Xilli taageerayaasha Arsenal ay aaminsan yihiin in Tierney kooxda ka bixi doono 100% seasonkan, kadib markii xalay ay ka waayeen in lagu soo dari waayo gebi ahaanba liiska ciyaartooga Arsenal ee Bayer Leverkusen la ciyaarayay. Sidaan oo kale waxay dhacday bay leeyihiin Nicolas Pepe markii Arsenal laga saarayay, khishkan oo kale Arsenal bixisay leeyihiin. Marka ninkan isagana cisbitaal baa dhibayo, iska cisbitaaleeyo. Taasna waa taa. West Ham ayayna la sheegay iyadoo Wan Bissaka xiiseynaysa iminkuna inay ku beertay liis tartankeeda ku dartay Kieran Trippier oo u ciyaara Newcastle. Sanadkan West Ham baa soo dhisayso, maalin la wareegtay weeryahankii kooxda Borussia Dortmund Füllkrug, iyo sidoo kalena la wareegtay ciyaaryahanka reer Argentina khadka dhexe. Intaasna waa intaa. Lionel Messi weli kubadda cagta dunidu waa uu maamulaya, inkastoo Messi uu Mareykanka aaday, waana ciyaaryahan keliya kubadda cagta Mareykanka geeyey Ballon d'Or. Waa marka keliya taariikhda Ballon d'Orka la geeyo Mareykan weeyaan. Ya Mareykan Ballon d'Orka waxaa lagu arki jiray ama Africa waa la geeyey, ama Yurub waa la geeyey, ama America waa ama waxbaa la geeyey dhankan Latin Americanka, laakiin waa ninkii ugu horeeyey MLS ka geeyey weeyaan abaalmarintan, waa ninka ugu badan taariikhda Ballon d'Or. Haddaba Messi ma ogid waxyaabo badan oo Messi intuunu Yurub ka bixin ka sameeyo kubadda cagta, wax badan oo badan oo badan waad og tahay Messi inuu sameeyo. Waa ninka ciyaarta si kasta yeeli kara, wuu caawiyaa, wuu dhaliyaa. Ma ilaawi karti Messi inuu yahay ninka keliya taariikhda hal sano dhaliyay 91 gool.
Waa ninka aan weligii kabtaa laga gashan doonin, yani rikoorka cidna mana gaari doonto. Sidoo kale Messi wuxuu ku fiican yahay inuu yahay booska ciyaarta. Waa nin goolna dhaliya, goolna caawiya. Ya waa ciyaaryahan inta laga rabo, waa hadduunu gool ku dhalanayo oo uu ku caawinayo, ciyaarta dhan hagayo, wax la heli kara, fursada ku abuurayo, kaa yaabsanayo, waa ka. Haddaba markaad fiiriso kubadda cagta sanadlaha taariikhda kalendarka sanadka, cayaaryahan dhaliyay goolasha ugu badan ee caawiyey sanad, Messi waxa weeyaan waa taariikhda ninka ugu badnaa ee Bruno Sommer weeyaan. Messi taariikhda mar ayuu sanad wuxuu la yimaaday 90 gool oo caawin iyo gool isku dara. Fiiri caawintiisa iyo intuu dhaliyay sanad, macnaha waa 12 bilood. Mar ayuu keenay Messi 90 gool isku dara caawin iyo gool. Mar ayuu keenay 90 gool caawin iyo gool, boqola loo dhawaaday. Mara Pele ayaa sidoo kale saddexaad ah, 96 gool caawin iyo gool sanad. Gerd Muller ayaa labaad ku jiray, 97 caawin iyo gool ah. Messi number one taariikhda, waa playerka soo maray dunidan ee kubadda cagta dominate gareeyay, xoog ku qabsaday. Waa ninka kulug yeeshay hal sano gudaheed 113 gool. Ka war, macquul miya? Ciyaaryanada maanta miyay Messi ka daba imaan karaan? Ma ka daba imaan karaan, weligoodna ma gaari karaan. Ninkaas wuxuu ahaa nin wax walba isku wata, xirfadii yani. Haddana dadka asaga maanta waxaan arkaya muuqaal isagoo difaacyada saa ugu ciyaarayo, maraya mid maray, mid maray, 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 kadib rigooro lagu galay Henry iyo Yaya Toure miya mise Abidal oo banaanka khuslan arkay, la yaabo mucjisadiisa. Macnaha qofka hadduu laacib yahay Messi, dad maanta waxaa jira ilmo dhalinyaro soo baxayso laacibina, laakiin taageerayaashay la ciyaaraan, tarbuunkay la ciyaaraan, ama wuxuu is yihahdaa yani qofkan ku samey iyo qofkan ceebey iyo. Messi saas ma ahayn, qof isaga samaysan wuxuu ahaa, yacni inaanu taageero iyo tarbuunba la ciyaarin, qofkaan ceebaysa iyo yeelma waa sidiiska caadiga ah. Hadda Neymar oo kale wuxuu ku leeyahay aniga xirfadan baan haysta, dadka waa ceebeyna, waxa uu banooni ka keensada lama arka, saas uu isbitaalka u jiifa, u dhaawacan yahay. Laakiin ninkaan ma ahayn nin tarbuun ma ahayn, ya waa nin haybad maqaar leh runtii oo caadi iska ah, shakhsi caadi iyo banooniga dad ku waalaya. Marka ninkan markaad fiiriso adduunyada ragga soo maray ee sanad ku lug leh goolasha ugu badnaa, Messi wuxuu kaga jiraa saddex jeer. Hal waa Pele, halna waa Gerd Muller. Weliba number one Messi aa joogo. Waa nin keliya taariikhda sanad ku lug yeeshay caawin iyo gool 113 gool. Gerd Muller 97 gool, Pele 96 gool, saddexaad uu joogaa. Messi 95 gool, afraad uu joogaa. Markaana shanaad buu joogaa. Isaga ayaa ku leh meeshaas tiro saddex jeera. Marka waa ka arrimaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa ku jira Gavi. Waa kaa sanadkan macalinka Barca wuxuu yihi khatar ma gelinaya, laakiin waa noo imaanaya ninkan seasonkan. Waa ninkii sanad dhexdaas lagu laatay labadii ilmo yaroo u muuqdayo, xataa xoog iyo physical aan dadka isaga siiya aanu lahayn. Sanadka balfiiri waa kaayo ninkii soo adkeeyey, birkhaad noqday. Xilli Richarlison iska diiday kubiirida Sacuudiga, wuxuu leeyahay lacagta Sacuudiga ma rabo inaan aado. Wuxuu leeyahay lacagtu way badan tahay, laakiin riyadeeda ayaa kasii weyn. Ya marka lacagta Sacuudiga riyada aan leeyahay baa ka weyn buu leeyahay runtii. Sacadan anigoo nin dhalinyara Sacuudina aadama dooni buu leeyahay runtii. Waa ka xilli Bruno Guimaraes uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Newcastle, uunan dhihin waan ka tagaya kooxda. Xilli waxaa lagu kusoo laabtay shaak kooxda Arsenal. Waxa uu sheegay ciyaaryahanka in yacni uu ku faraxsanaa ku laabashadii kooxda Gunners, walow kooxdiisa laga badiyey. Mase ogtahay ninka kan tan markuu ka tagay Arsenal 2003-dii, Xhaka keliya laba ciyaarood baa laga badiyey, xul iyo kooxba. Ya waa inaan caadi ahayno. Waa ka xilli kooxda Imaaraadka Shabaab ay qaadatay ciyaaryahanka Kurt Zouma, ay gacanta ku dhigeen baa laysay la gaareen. Ninkaana Premier League laga qaadanaya, Carabtii lacag bay hayaan, dadkii daldalanayaan. Xilli Werder Bremen laacibkii Liverpool u ciyaari jiray Naby Keita saacadii ugu dambeeyay fasaxeen. Ugu dambeyntiina sawirkan ayaa la qaaday 7 sano ka hor. Waa mid waxaa lagu leeyahay waa mid kamid ah sawiradii ugu weynaa ee kubadda cagta la qaado. Waa kubad lagu soo tuuray falaanigii Manchester u ciyaarayay, kubaddii ku dhacday ninkii waxaad leedahay yaa wejigiisii isaga dhan saas u kala ka qaaday, ninkii dhan jinijaan ka dhigay. Yacni waxaad leedahay nin marwaaxad lagu wareejinayo, timihiisa lagu kicinayo kalaas leedahay baa wejigii looga kiciyay runta isaga dhan. Waana sababta Manchester sanadahan dambe isaga baraxsan tahay. Waxaad arkaysaa ciyaaryahanadu hadda kahorna waxaad arkaysaa Jones oo baraxsan, gurguurnay arkaysaa, micnaha kana waa burunaysaan lagu leeyahay, lagu yeelayaa. Marka cidda mashaqa iska haystaan markuu ka baxay Ferguson, dhib iyo problem bay isaga jiraan ilaa haddana wax ka yaa laga arkaya ma laha. Waan arki doonaa sanadkan waxay la yimaadaan. Waaba nimanka sanadkii dhawaa ku dhamaystay booska sideedaad, waana meesha waxmed weligood ay ku dhamaystaan, xataa waqtigii David Moyes iyaga kasii darnaa. Nabadgelyo.